Dhammaantiin. Okay, caawa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay support iyo resistance, sagxad ama saqaf. Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa sagxad ama saqaf. Cashirkeena waxaan xoog ku saari doonaa waxa loo yaqaano support ama resistance ama levels, sidaa u taqaaninba, insha Allah. Suuqan binaryga ama suuqaqa kale oo caalamiga oo dhan, waxyaalaha lagu ganacsado oo qofka ganacsadahana go'aan uu ku gaaro. Okay, hore aan sii socono. Sagxad iyo saqaf, support ama resistance. Xariiqda jiifta ee shumacyada suuqa muujiya, marna kor ka xigaan marna hoos ka xigaan, ayaa la yidhaahdaa sagxad iyo saqaf. Xariiqdan iyo isticmaalkeeda waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay tahay in uu yaqaan qof walba oo suuqan xirfad ahaan u baranaya ama u isticmaalaya. Xariiqdan jiifta iyo xariiqdan marna kor shumacyada ay ka xigaan, candlelada marna kor ay ka xigaan, marna hoos ay ka xigaan, qofka waxa ay ka dhigan yihiin waxa weeye waa waxyaalaha go'aanka uu qofka ku gaari karo, oo haddii uu suuqa hoos u raacayo ama kor u raacayo, waxyaalaha u sheegayo. Chartskoo qalalan haddii aad tagtid adigoon xariiqin waxba saaran, dabcan inaad fahantid way kugu adkaanaysaa. Laakiin qofka hadduu in badan ku dhex jiro meelaha levelska ah ama resistant levels ama support levelska ah, hore ayuu ku ogaan karaa oo waxa uma baahna xataa inuu dhigto. Laakiin qofka inuu meeshan suuqa laga sii celinayo ama laga soo celinayo siduu ku ogaado ayaa xariiqantan loo dhigtaa. Dabcan marka xariiqantan haddii aadan dhigan lahayn, way kugu adkaan lahayd suuqa markuu meeshaan maraayay haddaadan xariiqan dhigan, ama meeshaan oo kale markuu maraayo haddaadan xariiqan dhigan, haddana wixii gadaal ka dhacay aadan soo eegin, suuqan waxaad u raaci lahayd jihada up oo kor ayaa u raaci lahayd. Dabcan support iyo resistancega waxay ku dhisan yihiin suuqan waxyaalaha looga ganacsado oo ugu muhiimsan, qofka inuu yaqaanana la rabo ayay muhiim ka tahay. Waa waxyaalaha markasta aan idin yiraahdo suuqa gadaal u fiiriya intaadan go'aan ka qaadan. Waa support iyo resistance levelskaba waxay ku dhisan yihiin si aad ku ogaatid in meesha resistance level ay tahay ama support level ay tahay. History lasoo dhaafo, wixii dhacay inaad dib u ogaatid ayaa muhiima. Markaas kadib ayaa ogaan kartaa meeshaan inay level tahay ama level inaysan ahayn. Okay, aan ka socon. Okay. Sidee loo isticmaalaa, sidee loo sawirtaa xariiqda jiifta ama trend lineska? How to draw trend lines. Sidee loo isticmaalaa xariiqda jiifta ama jiheeyaha suuqa ayaa lagu magacaabaa. Trend lines sideeda waxay kuu sheegtaa suuqa marna hoos u socda, marna kor u socda ayaa loo isticmaalaa. Waxayna noqon karaa labadoodaba sida support iyo resistance camal ay u shaqeeyaan. Waana soo arki doonaa qaabka loo sawirto iyo waxay qabtaan, iyo insha Allah gudahan usii gali doonaa. Marka aan chartskeena tagna ayaan falanqeyntooda si fiican u ogaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xariiqda jiifta waxaa lagu cabirtaa dhinaca uu suuqa u socdo iyo midka awoodda badan saraflayaasha waqtiga suuqa ku jira ee laba lacagood walba iibsanaya iyo kuwa iska iibinaya. Xariiqdan waxay ku kala saaraysaa jihada suuqa u socdo iyo dadka buyerska ama sellerska ah dhinacay u badan yihiin, waa meesha aad ku ogaan lahayd. Tusaale, suuqan haddii aad adigoo xariiqdan aadan dhigan, waa la ogaan karaa dabcan suuqa inuu hoos u socdo ama kor u socdo waa ogaan kartaa. Laakiin xariiqdan waxay kuu muujinaysaa meesha suuqa laga soo celin karo ayaad ogaanaysaa. Waa sidii waxay u shaqaynaysaa support iyo resistance oo kale. Suuqaq looga trade gareeyana way jirtaa. Suuqa markuu dhexdhexaad ku socdo, marna kor aadayo marna hoos aadayo, support resistance loo adeegsadaa. Laakiin suuq ku socda up ama down ku socda oo marna kor waxaa la hayay ayaa waxaa lagu cabirtaa trend lineska. Trend lineskana muhiim ayay ka yihiin suuqan, in badanna waa ku trade garan doontaan insha Allah haddii aad si fiican u xifdisaan trend lineska iyo candleskii aan soo qaadanay iyo support iyo resistancega. Suuqan cidaad uga baahantihiin ma lahan. Only Waxaad u baahan tihiin inaad price actionkiina sugutiin oo patient ay yeelatiin bis ay u baahan tihiin. Haddii intaan aad barataan, wax kale oo suuqa looga shaqaystaan ba jirin. Marka laga soo tago candle to candle sida looga trade gareeyo, insha Allah ayadana waxbaan ka taaban doonaa, laakiin waxaa u baahan tihiin in badan inaad suuqan ku jirtiin candle to candle sida ugu trade gareyn lahaydaan, insha Allah. Mar kastoo aad xariiqda dhigitid halka ay ku dhammaadaan shumacyada cascas ee muujinaya in suuqa hoos u socday, halka sagxadda u ahna oo dhaafi waaye, waxaa loo yaqaanaa sagxad ama support. Waxaan ka wadaa, markaad dhigitid support linekii hoostaana dhigitay, suuqii dabcan korow ka yimid. Markuu ka yimid suuqa salow ku socday, meeshaan sagxadaa dhigatay. Suuqan waxaad sii qiyaasatay sida meerkii horeba meeshaan looga celiyey in marka labaadoo meeshaan imaado haddana up uu ka noqon doono. Markaas ayaa xariiqdaas ayaa lagu magacaabaa support, insha Allah. Horan aan ku socon marka. Mar kastoo aad xariiqda dhigatid halka ay ku dhammaadaan shumacyada cascas ee muujinaya in uu suuqu hoos u socday, halka sagxadda u ahna uu dhaafi waayey, waxaa loo yaqaanaa sagxad ama support. Isla xariiqdaas jiifta ayaa saqaf loo yaqaanaa. Marka oo aad xariiqda dhigitid halka uu ku dhammaanayaan shumacyada cagaarka ee loo yaqaana buyga ayaa loo yaqaanaa saqaf ama resistance. Isla xariiqdana marna noqoto saqaf, marna sagxad noqoto. Kor markii suuqa laga soo celiyay waxay noqonaysaa resistance line, hoos markii laga celinayana support line ayay noqonaysaa. Isla xariiqdana marka labada dhinacba mar kastaba waxa waaye kuu noqonaysa support iyo resistance. Okay, ka gudub. Okay. Jihayaha suuqa, trend lines. Xariiqda jiheeyaha suuqa oo xariiqda jihada suuqa u socda lagu cabirto ee sidaanoo sida geesgeeska ah loo sawirto ayaa waxaa af Ingiriis ahaan lagu yiraahdaa trend lines, jiheeyaha suuqa. Xariiqdan ay saraflayaasha suuqa isticmaalaan, ay u isticmaalaan inay kula socdaan jihada uu suuqa ku socdo, kor ama hoos, iyadoo ay xariiqdaasi afka u saarayaan meelaha uu suuqa ka soo lalaabtay ama suuqa ka soo laabanayo. Tusaale, xariiqdan waxaa saaran kartaa bodyga candleka, meesha uu kasoo bodyga oo ku xirmay candleka, ama meelaha yaryar ee rejectioniska ah ayaa saaran kartaa. Laakiin marka IQ Option la joogo ama binary option la joogo, waxaa wanaagsan inaad saaratid meelaha fiiqaqa yaryar oo ku samaysmay inaad saaratid, because waxaa ka trade garaynaysa waa 1 minute ilaa 5 minute, mararka qaar oo 15 minute aad ku trade garayn kartid marka lacagta digitalka aad qaadanaysid mooye, inta kale timeka ugu yaryahay. That's why waxa waaye fiiqaqan yaryarka naftirkoodaba macanay kaaga dhigan yihiin inaad saaratid. Tusaale, suuqan waxa uu ku socday jihada sell, momentum sellers xoogan ayaa meeshan yaallay. Dabcan haddaan meeshan support line aan dhigana haddaan dhihi lahaa, dabcan ma dhigi karo support linekaas. In meeshan support ay tahay ama resistance ay tahay ma ogaan kari haddii aanan saaran trend lines. Waxaan idin yidhi suuq dhexdhexaad ku socdo, marna kor u socdo, marna hoos u socdo ayaa support resistance loo isticmaalaa. Laakiin suuqa marka uu down trend ku socdo ama up trend sidaan oo kale ku socdo ayaa trend lineka aad u baahan tahay si aad u ogaatid jihada markaas suuqa uu aadi doono ama aad u raaci doontid, si aad u guulaystid oo suuqa aadan ugu qalqalin. Dabcan suuqa momentumkan sellerska markuu ku socday, markuu meeshaa maraayay, haddii aadan jiheeyaha suuqa aada saaran lahayn, dabcan candlekanba iska daa, maba soo bixin. Laakiin candleka markii la maraayo haddii aad saaratid, tusaale, jiheeyaha suuqa meeshaan aad ka saaratay ilaa xaggan hoose aad geysay, candleka rejectionka markuu sameeyey waxaad ogaan lahayd in meeshan key ay tahay. Sidoo kale waxaa key ah, must ah ama waxa waaye muhiim ah, markii aad sawiranayso xariiqdan laba meelood inay ku taabato, laba meelood sidaan oo kale.
Meesha kale waa meeshii confirmationka aan ku qaadan, ama hoos loo soo dhaafaa ama kor.